Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal News Somaliland. Daawadayaal, maanta waa cusub ayaa u bariyey guud ahaan magaalooyinka Somaliland. Waxaa gebi ahaanba ka bilowmay ololaha doorashooyinka Somaliland ee isku sidkan ee ururada iyo weliba sidoo kale xisbiyada u tartamaya madaxtinimada Somaliland. Xogihiidi ku dambeeyey ayaan daawadayaal ugu hayaa. Halkanna waa Dhigaal News, mar kale kusoo dhowaada. Daawadayaal, sidaa la socoteen, muddo badan oo istiijiid siyaasadeed uu ka jiray gudaha Somaliland, ugu dambeyntii xukuumadda Somaliland iyo komishinka doorashooyinka ayaa go'aamiyey xilliga rasmiga ee doorashooyinku dhacayaan. Maanta waxaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ka bilowmay ololaha doorashooyinka Somaliland. Xisbiga Barwaaqo ayaa ibafuray ololaha doorashooyinka Somaliland. Khudbadihii kala dambeeyey iyo sidoo kale khudbadihii nuxurkooda ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Mar kale soo dhowow. Sidaa la socotaan, Hargeysa iyo caasimadda Somaliland maanta waxaa isku soo baxi ugu horreeyey sameeyey, daawadayaal, urur siyaasadeedka Barwaaqo oo dabcan aasaaskiisa uu lahaa siyaasiga weyn ee Maxamed Cabdi Gaboose, oo hore xisbigan u sameeyey, islamarkaasna sheegay inuu u hadiyey dadka Boorama si ay siyaasadda Somaliland uga dhex muuqdaan. Maanta isagaa lagu bilaabay. Dabcan kumanaan taageerayaashiisa ah ayaa kasoo baxay magaalooyinka waaweyn Burco, Ceerigaabo, Boorama, Berbere iyo weliba sidoo kale Gabiley, halkaasi oo shacabka intooda badan ay kala hadleen. Khudbadihii kala duwanaa halkaasi laga jeediyey ayaa lagu sifeeyey nooca ururkan yahay, iyadoo lagu sifeeyey inuu ururkan yahay urur dhalinyaro oo danaha dhalinyarada ka shaqeynaya, islamarkaasina aanay hore ugu jirin siyaasiyiin kala duwan oo siyaasadda Somaliland hore looga bartay wejiyadooda. Sidoo kalena ururkan uu u taagan yahay inuu meel mariyo Somaliland la wada leeyahay oo ay shacabka Somaliland iska dhex arkaan. Halkaasi dabcan siyaasiyiin kala duwan oo waaweyn ayaa dhammaantood kasoo muuqatay, iyada oo dabcan kulamadaasi fagaara ka hadalka ah ay kasoo muuqdeen, dhammaantood sheegeen in ay codka musharaxnimo ee madaxweynaha Somaliland ku dhisayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halka codka ururnimona ay la rabaan Barwaaqo. Magaalada Boorame ayaa ururkan guddoomiyahooda ku sugnaa halkaasi kula hadlay kumanaan taageerayaashiisa ah, isagoo u sheegay in ururkan loo baahan yahay in laga dhigo mid xisbi qaran ah oo ka mid noqdo saddex xisbi qaran ee Somaliland, muhiimaduna ay tahay in ururkani uu yahay ururka keli ah ee reer Awdal sida rasmiga ugu faani karaan, islamarkaasina gacansaar la leh xisbiyada mucaaradka Somaliland. Sidoo kale dadyow kala duwan oo halkaasi lagu wareystay ayaa dhammaantood sheegay in xisbigan yar ee ururkan Barwaaqo oo u taagnaan doono inuu noqdo Somaliland la wada leeyahay mid isagoo ka dhabaynaya, islamarkaasina jiritaankooda u taagan. Dhanka magaalada Hargeysa, daawadayaal, warar waaweyn oo wanaagsan ayaa kasoo kordhaya, kuwaasi oo sheegaya in magaalada Hargeysa ay soo degeen warqadihii kala duwanaa ee lagu codayn lahaa ama warqadihii kaadhka codbixiyaasha Somaliland, halkaasi oo mas-uuliyiin kala duwan oo komishinka doorashooyinka Somalilandna ay tageen goobtaasi, iyagoo shacabka Somaliland ugu bishaareeyey in haatan Somaliland ay gashay xilli doorasho, islamarkaasina loo baahan yahay in qof kastoo muwaadin ah uu soo dhoweysto kaadhkiisa doorashada, islamarkaasina uu isu diyaariyo inuu ka qayb qaato doorashada dhacaysa 13-ka Noofembar ee loo ballansan yahay. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadashay ayaa warar farxadle u sheegay shacabka Somaliland, oo ay ka mid tahay inaanay jirin doorasho dib u dhacaysa mar labaad, isla markaasna ay qof kastoo muwaadina ku tahay haatan inuu isagu go'aamiyo, xilligana uu go'aan ku gaadho inuu doorashooyinka Somaliland ka qayb galo. Halkaasi daawadayaal waxaa ka hadlay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland oo sheegay in haatan laga bilaabo doorashadii furan tahay, islamarkaasina nin kastaaba xiniyahiisa iyo weliba sidoo kale waxa uu isla hayo uu keeni karo dabcan fagaarayaasha, halkaasina uu kusoo bandhigi karo ajandayaashiisa. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dadyooga kala duwan ee iyagu diidan jiritaanka dowladnimada Somaliland iyo sidoo kale kuwa uu ku sheegay inay yihiin cadowga Somaliland, kuwaasi uu sheegay inay ka xun yihiin Somaliland ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo caalamka intiisa kale ka mid ah, halka wadamada dariska dhammaantood aanay ka dhicin doorasho qof iyo xalaal ah oo xeer oo xalaal ah oo sidoo kale qof kastaana uu ku qanci karo. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland ayaa soo saaray digreeto la yaab leh oo uu dhammaan warbaahinta kala duwan ee dowladda ugu fasaxayo dhammaan ururada kala duwan iyo sidoo kale xisbiyada qaranka inay ololahooda ku baahin doonaan halkaasi, kuwaasoo uu sheegay in xilli doorasho la galay, islamarkaasina ay muhiim tahay in dhammaantood si wada jir ay uga muuqdaan dhammaan warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu mas-uuliyiinta kala duwan ee ku jirta haatan xilligan doorashada ee ka tirsan xukuumaddiisa ugu baaqay inaan haba yaraatee hantida dowladda Somaliland loo isticmaali karin in lagaga qayb qaato doorashooyinka Somaliland, isagoo sheegay in ay lacagtaasi xaaraan tahay, lana waafajin doono dadkii lagu helo dabcan inay xoolaha dowladda kaga qayb qaateen ololaha doorashooyinka xeerka musuqmaasuqa la dagaalanka ee dowladda Somaliland. Waa sida uu Biixi hadalkiisa u dhigay. Daawade, halkan ka daawo fariinta uu diray gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland.
Bishii 10aad waa maalin weyn oo qaranka Somaliland ku weyn. Waa maalintii agabkii ugu dambeeyey ama ugu muhiimsanaa ee doorashadu uu si nabadgelyo ah Uu ku yimid halkanna waanu ku tirsannay, iyadoo ay goobjoog ka yihiin xisbiyadii qaranka iyo ururadii asxaabta. Farxad weyn bay noo tahay. In badan baanu ka soo shaqaynaynay hawshan. Cadowgeena Somalilandna maanta dhabar jab weyn bay ku tahay. Maalinba maalinta ka sii dambaysana waxaynu gaadhaynaa doorashadii. Sidaa maanta baanu ugu soo bandhignay daneeyaasha siyaasadda dhammaan agabka ku jira, iyadoo min box ilaa ballot ilaa muxuu ahaa warqada ayaanu insha Allah geedi socodka doorashada ugu soo bandhigi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waa Ilaahay mahaddii. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, soo diyaariya kaarkii aad ku codayn lahaydeen. Annaga commission ahaan qorshaha iyagu waa diyaar, doorashadana waynu gelaynaa. Waxaa kaloo aanu idiin sheegaynaa, maanta waxaa bilaabmay, si rasmiya u bilaabmay campaignkii xisbiyada iyo ururada. Dhammaan bulshada waxaanu leenahay, taageerayaasha kala duwan, xisbigay doonaan iyo ururka doonaan ha taageeraan, si nabadgelyo ah ku muujiya shucuurtiinna, si nabadgelyo ah hadhowna ku codeeya. Ta ugu dambaysa ee muxuu aha baytulqasiidka waxa weeye doorashada oo si nabadgelyo ah inoogu dhacda. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inay doorashadu si xor ah oo xalaal ah ay aanu annaguna u diyaarinno oo muwaadinku codkiisa u dhiibto. Idinkuna waxaan rajaynaynaa in si nabadgelya aad u dhiibataan.
Doorataba, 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 wacideeniyo cadqudhaynune ku codeeya laba.
Bishii 10aad waa maalin weyn oo qaranka Somaliland ku weyn. Waa maalintii agabkii ugu dambeeyey ama ugu muhiimsanaa ee doorashadu uu si nabadgelyo ah uu ku yimid. Halkanna waanu ku tirsannay, iyadoo ay goobjoog ka yihiin xisbiyadii qaranka iyo ururadii asxaabta. Farxad weyn bay noo tahay. In badan baanu ka soo shaqaynaynay hawshan. Cadowgeena Somalilandna maanta dhabar jab weyn bay ku tahay. Maalinba maalinta ka sii dambaysana waxaynu gaadhaynaa doorashadii. Sidaa maanta baanu ugu soo bandhignay daneeyaasha siyaasadda dhammaan agabka ku jira, iyadoo min box ilaa ballot ilaa muxuu ahaa warqada ayaanu insha Allah geedi socodka doorashada ugu soo bandhigi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waa Ilaahay mahaddii. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, soo diyaariya.